Dowladda Mareykanka ayaa sare u qaaday wadahadallada ay la leedahay Soomaaliya iyo Eritrea xilli weerarada sii kordhaya ee lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee walaac cusub ee ay ka abuureen ammaanka badda cas marin-biyoodka Baabul Mandab. Tallaabadan diblomaasiyadeed ayaa timid kadib markii 19-kii Julaay magaalada Qaahira uu ku dhex maray kulan gaar ah madax sare oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kaleeto Mareykanka. Kulamadan oo ay sidoo kale qayb ay ka ahaayeen mas'uuliyiin Masaari ayaana diiradda lagu saaray xaaladda amni ee Geeska Afrika, xasiloonida badda cas iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga gobolka. Mas'uuliyiintan ma aynan shaacinin heshiiskan oo ku saabsan saldhigyo ciidan ama marin biyood oo Mareykanka uu ka heli doono Soomaaliya amaba Eritrea. Si kastaba ha ahaatee, kulamadan ayaana dhaliyay su'aalo ku saabsan in Washington ay dooneyso in ay dhisto qorshe amni oo ballaaran oo ka hanaqaada xeebaha Afrika ee badda cas. Warbaahintu waxay sidoo kaleeta ay sheegaysaa in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo arrimo muhiim ah oo la xiriira xasiloonida Geeska Afrika oo uu kala hadlay mas'uuliyiintan. Kadib kulankan oo ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Eritrea, Cusmaan Saalax, waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ganacsiga, horumarinta dhaqaalaha gobolka iyo sidoo kale arrimaha amniga. Wadahadalladan ayaana ku soo aadaya xilli kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ay kordhiyeen hanjabaadaha iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah ee maraakiibta isticmaala marinbiyoodka Baabul Mandab oo kala qaybiyay Yemen, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Weeraradan lagu qaaday maraakiibta shidaalka iyo digniinaha la xiriira ee xanibaadda ballaaran ayaana ku qasbay shirkado badan inay beddelaan marinadii ay horey u isticmaali jireen. Xiisadda ka taagan marinbiyoodka Hormuz ayaana sidoo kale waxa uu kordhiyey cabsida laga qabo in carqalad ay ku timaado labada dhinac ee marinka muhiimka ah ee dhoofinta shidaalka dalalka Khaliijka. Qiimaha shidaalka ayaana sare u kacay, iyadoona suuqyada caalamku ay si dhow la socdaan weerarada maraakiibta iyo suurtagalnimada in ay markaasi sahayda tamarta ay hakad gasho. Mareykanka ayaana hore wuxuu ugu digay maraakiibta xiriirka la leh Washington, Britain amaba sidoo kaleeto Israel inay markaasi wajahayaan halis sare marka ay marayaan koonfurta badda cas, Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Baabulmandab waxa uu isku xiraa badweynta Indiya iyo gacanka Cadmeed, isagoona maraakiibta usii gudbiyay kanaalka Suweys, waxaana uu ka mid yahay marinbiyoodka ugu muhiimsan ee ganacsiga tamarta iyo sidoo kale caalamka. Weerarada kooxda Xuutiyiinta ayaana sidoo kale waxa uu hoos u dhigay tirada maraakiibta isticmaasha marinkan, waxaana shirkado badan lagu qasbay inay qaataan jidka dheer ee ku wareega Koonfur Afrika. Cameroon ayaana sidoo kaleeto hore waxay markaasi uga tirsanayd dalal dhowr ah oo iyaga markaasi caawinayay Mareykanka iyo sidoo kale dalalka kale, kuwaasoo ciidamadoodu u oggolaanayay inay weeraray fuliyaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.